Dood cilmiyeedkani ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii xal looga gaadhi lahaa xumaanta qabyaaladda, xal ma loo heli karaa? Dood cilmiyeedkani ayaa waxaa si gaara u soo qabanqaabiyey Axmed Maxamuud Ibraahim oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaasina dadaal dheer ugu jira sidii xal loogu heli lahaa qabyaaladda, islamarkaasina ay jiilalkan dambe u noqon lahaayeen jiilal uga fayow qabyaaladda.
Mustafa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley maaha oo qura barnaamijkan, barnaamijyadan hayna aad bay u tiro badan yihiin barnaamijkan, laakiin waxaanu ku keennay waaqiciga waqti xaadirkan taagan in dhallinyaradeenna, hadday noqoto qolo jaamacadeed iyo hadday noqoto kuwa wax ka sarreeyaba, inaanay ahayn dad u bisil inay keenaan xalal waara oo aynu kaga bixi karno dhibaatooyinka jira ee maanta bulshadeenna iyo dalkeennaba saameynta ku leh. Wallaahi waa barnaamij aad iyo aad loo soo dhaweeyey, waayo maanta dhallinyarada dooda ku jirta waxaa ka mid ahaa dhalinyaro secondary level ah. Waxaan rajaynaya inaanu gaadhsiin doono primary level oo ummadda inaanu u iftiimino inaanay qofka ku xidhnayn inuu jaamacad dhigto iyo inuu meelo sare gaaro, laakiin ay ku xidhan tahay in awooddiisa iyo mawhibadiisa dibadda loo soo saaro si uu u noqdo qof isagoo yar, maxaan idhahdayey, la jaan qaadi kara oo xalaal baari kara.
Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Doodan ayaa aad loogu falanqeeyey sidii xal loogu heli lahaa qabyaaladda, islamarkaasina ay jiilalkan dambe u noqon lahaayeen jiilal ka caafimaad qabaa qabyaaladda iyo saamaynteeda.
Idin ku dhaqantaan, waayo arrinku waxna waa adiga afka la odhanayo, waxna waxa weeyaan ku dhaqanka. Haddaynu ku dhaqanno, xalka waynu helaynaa, waynu gaadhaynaa. Xalkana idinka haya. Waa run, ismay waxay aada ugu celcelinayeen aynu guriga ka bilowno, aynu carruurta ka bilowno. Anigu waxaan aaminsanahay inay ka hor inaynu inagu iska bilowno. Shakhsi kasta hadduu caawa markuu guriga ku noqdo, markuu isaga Ilaahay subxaana watacaala keligiis ku yihiin, isaa isu eegayaan, uu dabeedna gacanta ka taagu yidhaahdo "Falaysa mina", anigu gacantaan ka taagaya, halkaas baynu wax ka sixi karaynaa. Markaasaynu carruurta sixi karaynaa, markaasaynu waalid ka sixi karaynaa, markaasaynu macallimiinteenna sixi karaynaa. Marka annaga iyo inta idinka waaweyn ee ay ka qalloocatay waanaanu qaranaaye, way naga qalloocatay, markaas bay idinna sixi karaysaan annagana. Marka waan idiin ducaynayaa, wax badan baan idinka bartay. Insha Allahu doodaha kale dambena waan iman doonaa.
Qabyaaladda ayaa kaalintooda inoo buuxinaya. Kow, kaalintooda waxay inoo buuxinaya qof aqoonta diiniga, maadiyo diin labadiba le, laakiin diiniga 90% si uu kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ay noogu.
Oo waayo berigii hore dee aqoon-yahanimo maynaan lahayn. Aqoon-yahanadu waa intii xorriyadda la qaatay iyo wixii ka dambeeyey 1960-kii, laakiinse 1980-kii, 70-gii, meelaha 50-gii dee waxa aqoon-yahanaa maynaan lahaynba. Qalinka yaa qaata? Dee waa mid wax bartay uun. Markaa maanta kuweennii xataa ina soo gaadhsiiye xadaaradda aqoon-yahanada xabad xabad baynu u tirin karnaa oo waynu garananaa, xataa qaar baynu kusoo gaadhnayba nolosha.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.